Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo adaan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waa 16-ka bisha Juun sanadka 2025, waana maalin Isniina. Barnaamijkeena si gaara waxaynu ugu eegi doonaa qaybtan gantaalka Qaasim Suleymaani ee hurdada u diiday Iiraan, nooca gantaalkan, qaabka loo farsameeyey iyo sida weyn ee ay Iiraan u adeegsanayso. Sidoo kalena waxaynu barnaamijka ku eegeynaa gantaalada Iiraan ee Talaabiib sida ba-an loogu duqeeyey, sidee ayay xeerarkii dagaalka isku bedeleen. Soo dhowow, nagu soo biro, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Iiraan waxay 20-kii Agoosto 2020 ku dhawaaqday gantaalkeeda cusub ee balastiga ah, islamarkaana ah mid istraatiiji ah oo xagmaya, loona bixiyey magaca Shahiid Alxaaji Qaasim Suleymaan. Gantaalkan waxaa soo saartay hay-adda warshadaha hawada sare ee hoos tagta wasaaradda difaaca, waana gantaalkii ugu horeeyey ee Iiraan ay soo saarto oo isticmaalaya shidaal adag. Waxa uu leeyahay awood sare oo uu si sax ah ugu dhacayo bartilmaameedka, iyadoo masaafadiisu ay gaarsiisan tahay ilaa iyo 1400 oo kilomitir. Afhayeenka wasaaradda difaaca Iiraan, Jenaraal Reza, ayaa xaqiijiyey in gantaalka Xaaji Qaasim si gaar ah loogu talagalay in uu qayb ka noqdo istaraatiijiyadda cagajugleynta ee Iiraan kaga hortegaysa Israa'iil, islamarkaana loo aqoonsaday inuu yahay mid loogu talagalay la dagaalanka hay-adaha Israa'iil. Gantaalka waxa uu xambaarsan yahay magaca Qaasim Suleymaani, taliyihii hore ee cutubka Qudus, unuga howlgallada qaaska ah ee ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, kaasoo lagu dilay weerar diyaarad oo Maraykan ka fulisay Ciraaq bishii Janaayo 2020-kii, xilligii madaxweyne Trump uu xilka hayay. Tilmaamaha farsamo ee sareeya. Gantaalkan waxaa lagu sifeeyey in uu leeyahay astaamo farsamo oo horumarsan oo kordhinaya waxqabadkiisa dagaal, waxaana ka mid ah: 1, dherarkiisa waa 11 mitir, miisaanka guud waa 7 tan, miisaanka madaxa qarxa waa 500 oo kilogram, nooca madaxa qarxa mid gooni u go'i kara oo weliba si saxan loogu hagayo bartilmaameedka. Masaafada waxa uu gaarayaa 1400 oo kilomitir. Xawaaraha marka uu galayo jawiga sare waa 12 Mach, yacni 12 jeer ka dheereeya xawaaraha codka. Xawaaraha marka uu ku dhacayo bartilmaameedka waa 5 Mach. Nooca shidaalka waa mid adag oo isku dhafan. Qaabka ridista waa mid leexsan. Tirada tallaabooyinka dambe waa 8. Ballaca qiyaastii waa 85 ilaa iyo 95 sentimitir. Isbarbardhigga dherarka iyo ballaca u dhexeeya waa 11.6 ilaa iyo 12.4. Gantaalka Xaaji Qaasim waxa uu leeyahay madax qarxa oo leh raadaar aad u yar. Waxa uu leeyahay awood uu ku hagayo ilaa daqiiqada ugu dambeysa ee uu la dhacayo bartilmaameedka. Waxaa kale oo uu leeyahay naqshad suuragelinaysa in uu ka gudbo nidaamyada casriga ah ee difaaca cirka, taasoo u saamaxaysa in laga rido gudaha dhulka Iiraan iyada oo weli la ilaalinayo saxnimada iyo deganaanshaha duulimaadka. Gantaalkan waxa uu kaalmo sare ka galay liiska hubka gantaalada Iiraan, isagoo ka sarreeya dhinaca masaafada iyo saxnaanta gantaalada kale ee Zulfiqaar iyo sidoo kale Desful, iyada oo uu gaaro laba jibaar masaafadooda, inkastoo dherarkiisu ka badan yahay keliya 70 sentimitir. Waxaa kale oo uu yareynayaa wakhtiga diyaarinta iyo ridista gantaalka, sababta oo ah waxa uu ku shaqeynayaa nidaam ridis leexsan. Waxaa la rumaysan yahay in mustaqbalka uu kaalin ka qaadan doono weerarada ka dhanka ah dayax-gacmeedyada orbityadooda hooseeyaan. Isticmaalka dhabta ah. Dhacdadii ugu dambeysay, wakaaladda wararka ee Faris waxaa iyada oo xiganaysa ilo xog ogaala shaaca ka qaaday in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay isticmaalayeen gantaalka Xaaji Qaasim weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday magaalada Talaabiib. Gantaaladan ayaa loo isticmaalay si gantaalo balastig ah oo istraatiiji ah oo leh madaxyadoodii aadka u qarxayay, kuna shaqaynaya shidaal adag, sida uu sheegay duqa magaalada Bat Yam oo ku taalla agagaarka Talaabiib. Weerarku waxa uu sababay burburka 61 dhismo oo ay ku jiraan lix dhismo oo si weyn u burburay, taasoo keentay in maamulka uu amar ku bixiyo in gebi ahaanba la dumiyo. Istaraatiijiyad tartiiba. Marka laga hadlayo sababta Iiraan aysan u adeegsan dhammaan awoodaheeda hub ee gantaalada tan iyo bilowga iskahorimaadka, khabiirka militari ee Iiraan Maxamed Mahdi Yazdi ayaa u sheegay Aljaziira in xaaladda kacsan ee hadda taagan ay si weyn uga duwan tahay kuwii hore. Waxa uu sheegay sidan: "Waxaa dhacaya maanta ma aha isku dhaf xadidan oo weeraro ah, balse waa dagaal furan oo socon kara maalmo, xitaa toddobaadyo, iyada oo aan la saadaalin karin baaxadda uu gaari karo." Yazdi waxuu intaasi ku daray in hoggaanka Iiraan uu raacayo istaraatiijiyad tartiib tartiiba oo la xiriirta isticmaalka awooddooda military. Waxa uu yidhi: "Ma aha wax macquula in Tehraan ay islamarkiiba dhammaan qadadkeeda dagaal soo bandhigto. Waxaa jirta haalkudhig ciidan oo dhahaysa: ha isugu geenin ukumadaada dhammaantood hal dambiil." Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka Iiraan ay dooranayaan nidaamyada gantaalada ee ku habboon marka la eego nooca howlgalka. Waxa uu xusay in keydka militari ee dalka uu ka kooban yahay noocyo kala duwan sida Xaaji Qaasim, Emad, Qaadir iyo sidoo kale Khaybar Shekan, kuwaasoo mid walba loo isticmaalo si ku salaysan bartilmaameedka iyo heerka khatarta. Yazdi waxa uu sidoo kalena kusoo gabagabeeyey hadalkiisa sababta istaraatiijiyadan tartiib tartiibka ee isticmaalka awoodda weerar ay la xiriirto baahida loo qabo in si qoto dheer loo maamulo kheyraadka ciidan muddo aan la cayimin, iyada oo laga duulayo in dagaalka uu dheeraado ayna lama huraan noqoto in si xeel dheer loo xisaabtamo laguna xisaabtamo dhammaan dhinacyada. Bal dhinaca kalena aynu eegno gantaalada Iiraan ee Talaabiib iyo sida ay xeerarkii dagaalka isku bedeleen. Iskahorimaadka hadda ka socda Iiraan iyo Israa'iilna u dhexeeya. Iskahorimaadka hadda dhex maraya Iiraan iyo Israa'iil waxa uu noqday xilli kala guura oo muhiim ah, kaasoo lagu tijaabiyey xuduudda tiknolojiyadda militari iyo aragtiyada cagajugleynta goboleed, marka ay tobanaan diyaaradood aan duulyo lahayn, drones iyo gantaalo balastiga kasoo duuleen gudaha Iiraan kuna wajahnaa hawada Israa'iil, iyada oo nidaamyadii difaaca cirkana ee ugu casrisanaa adduunka ay u dhaqmayaan in ay ka hortagayaan su'aalaha muhiimka ah ee ay soo in ay ka hortagaan su'aalaha muhiimka ah. Su'aalahan muhiimka ah ayaa soo baxay: maxaa iska bedelay xeerarkii dagaalka? Qormadan waxay falanqeynaysaa dhinaca ugu xasaasisan ee dhacdada. Sidee ayay Tehraan iyo Talaabiib u dagaalamayaan iyada oo ay adeegsanayaan qalab kala duwan, fikrado militari oo isdiidan iyo xeelado muujinaya mustaqbalka cusub ee dagaalka Bariga Dhexe? Waa baaritaan qoto dheer oo ku saabsan wejiga cusub ee dagaalka, halkaas oo juquraafiga isugu biiriyo tiknolojiyadda xeeladaha dagaalka la jaan qaadayaan fariimaha istaraatiijiga ah. Isbeddello muhiim ah. Waxaa cad in dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan weeraradii isdabajoogga ahaa ee Iiraan iyo Israa'iil, aysan ahayn iska horimaad kooban, balse ay noqdeen imtixaan dhab ah oo lagu eegayo heerarka horumarka tiknolojiyadda ciidan ee labada dhinac iyo sidoo kale falsafadaha dagaalka ee ay ku howlgalaan. Su-aasha qotada dheer: ma cadeysa Iiraan in ay hadda awood u leedahay inay si dhab ah ugu hanjabto gudaha Israa'iil iyada oo adeegsanaysa hub wax ku ool ah, mise weerarkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa keliya bandhig nafsiyadeed oo qayb ka ah dagaal maskaxeed? Dhinaca farsamada ee weerarka Iiraan, jawaabtii Iiraan waxa ay bilaabatay iyada oo lasii daayay qiyaastii 100 daroon nooca ismiidaaminta ee Shahiid 136 iyo Shahiid 238. Kuwaas waa diyaarado aan duulyo lahayn oo loogu talagalay in lagu jahwareeriyo nidaamyada difaaca cirka, balse aan lahayn awood waxyeelo ballaarana. Waxaa ku xigta mawjado gantaal balastiga oo dheer iyo dhexdhexaad ah sida Shahaab 3, Faatix 110 iyo laga yaabay kuwo cusub sida Khorramshahr iyo Khaybar Shekan. Gantaaladani waxay xambaari karaan madaxyada qarxa ee gaari kara boqolaal kilogaram, iyaga oo gaaraya masaafo ka badan 1500 oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa in inta badan Israa'iil in ay ku jirto bartilmaameedka. Tijaabooyinka adag oo lagu sameeyey difaaca Israa'iil. Israa'iil waxay la kulantay weerarkan iyada oo adeegsanaysa nidaamyo difaac cirka oo dhowr lakab leh oo ay ka mid yihiin Iron Dome, David's Sling iyo sidoo kale nidaamka Arrow ee ka hortaga hanjabaadaha fog. Waxaa kale oo jira taageero toosa oo ka timid Maraykanka iyadoo la adeegsanayo nidaamka Patriot iyo sidoo kale Aegis. Inkastoo guul laga gaaray difaaca inta badan hanjabaadaha, haddana qaar ka mid ah gantaaladii ayaa si dhab ah u dhex maray nidaamyadaas, taasoo muujinaysa daldaloolo istaraatiiji ah marka nidaamyada difaaca lagu weeraro si isku mar ah oo tiro badan. Michael Shoebridge oo ah falanqeeye ciidan oo u shaqeeya Macadka Siyaasadda Istaraatiijiga ee Australia waxa uu yidhi: fashilka Iiraan ee ah in ay si buuxda u dumin karto nidaamka difaaca Israa'iil waxuu muujinayaa xadidaadda awoodeed, inkasta oo uu markaa sidoo kalena xoojinayo kartida Israa'iil ee difaaca. Sidoo kale Macadka Daraasaadka Dagaalka ee Maraykanka ISW waxa uu yidhi: qaabka loo dhisay weerarka Iiraan waxa uu ahaa mid la doonayay in lagu jahwareeriyo difaaca Israa'iil ee lakabyada leh, mana ahayn keliya jawaab toos ah ama sidoo kale astaan keliya ah. Waxaa muhiim ah in la ogaado in falanqeynta reer galbeedka badana ay u janjeerto dhinaca Israa'iil, halka Israa'iilna ay mamnuucdo in si madax bannaan loo daabaco khasaaraha dhabta ah ee weerarka. Isbabardhigga droniska iyo sidoo kale gantaalada balastiga, kee ayaa halis badan? Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid waxa ay leeyihiin faa'iidooyin dhowr ah. Kow, qiimo jaban marka loo eego gantaalada, dheereyn kara duulimaad hoose oo u adkeysanaya in raadaradu arkaan, isticmaal ballaaran oo lagu jahwareeriyo difaaca cirka. Waxay keeni karaan in nidaamyada difaaca ee cadowga ay ku dhacaan daal, iyada oo la khasaarinayo gantaallo qaali ah si loo soo rido daroonis yaryar. Inkasta oo aysan culays badani qaadi karin, haddana waxay si fiican ugu shaqeeyaan jahwareerka iyo burburinta nidaamka difaaca. Gantaalada balastiga waa kuwo awood weyn leh, waxayna wataan madaxyada qarxa ee culus, taasoo u suuragelinaysa inay gaaraan bartilmaameedyo istaraatiiji ah. Hase yeeshee waa qaali, waa khatar siyaasadeed oo weyn, waxaana laga yaabaa in ay sababto dagaal furan haddii laga rido gudaha Iiraan. Justin Crum Khabiir sirdoon iyo sidoo kale madax ka ah shirkadda lagu magacaabo Sibilin waxa uu yidhi: "Gantaalada Iiraan waxa ay xoogga saarayaan masaafada iyo xawaaraha, balse waxa ay u dhici karaan saxnaan toos ah oo keenta in ay ku dhacaan meelo aan lagu bartilmaameedsanayn. Darooniska jahwareer, qas iyo tamar xumeyn ayay sameeyaan. Gantaaladana waa hanjabaad cad oo istaraatiiji ah. Labaduba waxa ay leeyihiin ujeedooyin kala duwan. Iiraanna waxay adeegsatay xeelad isdaba joog ah. Marka hore iyadoo isticmaalaysa darooniska si ay u jahwareeriso difaaca, kadibna waxaa ku xiga gantaalo xoogan si loo tijaabiyo joojinta difaaca." Warbixin ka timid Business Insider waxaa lagu yidhi: "Weerarka Iiraan looma qaabaynin keliya bandhigga awoodda, balse waxaa la doonayaa in lagu tijaabiyo kartida nidaamka Arrow ee Israa'iil in uu la tacaali karo weerar tiro badan oo isdaba joog ah." Guulaha Iiraan iyo khasaaraha Israa'iil. Iiraan waxa ay gaartay dhowr guul oo istaraatiiji ah. Kow, waxa ay caddeysay inay ka ridi karto gantaalo gudaha Iiraan oo gaaraya Israa'iil. Labo, ku qasabtay nidaamyada difaaca Israa'iil in aysan shaqeen. Waxa ay dirtay fariina in Iiraan weli hayso talada, mana aha mid gacmaheedu xiran yihiin. Israa'iilna waxa ay wajahday fadeexad siyaasadeed. Inkasta oo ay sheegatay guul difaac, haddana dad badan ayaa arkay in gantaalo iyo daroonis qaar ay gudaha Israa'iil galeen, taasoo dhalisay shakiga bulshada dhexdeeda. Xeerar cusub oo dagaal miyaa la helay? Dagaalka waxa uu muujinayaa in xeerarkii hore ay isbedeleen. Iiraan hadda si cad ayay uga weerartay gudaha dalkeeda halkii ay horey u mari jirtay wakiilo. Israa'iil waxay weli haysataa difaac xooggan, balse ma aha mid aan la jebin karin. Dagaalku waxa uu ku xiran yahay Washington, Moscow, suuqyada tamarta Khaliijka iyo sidoo kale marinbiyoodka Badda Cas. Isbarbardhigga laba madal oo dagaal, yaa guulaysanaya? Kow, Israa'iil waxa ay ku shaqaynaysaa falsafadda weerar xoog leh oo go'aan leh. Labo, Iiraan waxay adeegsataa xeelad dagaal sii soconaya oo burburina. Israa'iil waxay u baahan tahay taageero diblomaasiyadeed si ay u sii wado, halka Iiraanna ay adeegsanayso dulqaad istaraatiiji ah. Weerarka waxa uu muujinayaa in dagaalka hadda uusan ahayn mid ay wakiilo keliya ku dagaalamayaan. Waa dagaal u dhexeeya laba awood ciidan oo toos isugu dhacay. Gabagabadii, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil waxa uu si cad u muujinayaa isbeddelka weyn ee ka dhacay xeerarka dagaalka. Daroontii Iiraan waxay noqdeen qalab wax ku ool ah oo lagu jahwareerin karo difaaca Israa'iil, halka gantaalada balastiga ahna ay noqdeen fariin hanjabaada oo cad oo tilmaamaysa in bartamaha Israa'iil hadda uu yahay bartilmaameedka tooska ah. Su-aasha hadda taagan waxay tahay: xeerarka cusub ma horseedi doonaan dagaal weyn? Mustaqbalka dhow ayaa laga yaabaa in jawaabtaasi la bixiyo. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.